Waayahan dhalinyarta iyo haweenka iyo dadka tusbaxa la wada qaatay hadda, ku farta la geliy iyo ku maaragtay lalaadi iyo sheekh cibaadadan mararka qaar waxaa wanaagsan in lagu dadaalo. Tusbax ayaan maaragtay jidadka dhexdiisa maarata lagu wato oo sheekana la iska wato sax ma aha. Sheekh, wakti suubso, wakti adi Ilaahay sheekaysanaysaan suubso, Allahaada wakti la yeelo, Allahaada la showr. Ya gurigaada markaad geshid boos ku subso, meel aad fariisatido ilma xataa iyo bilcaanta xataa ay ku garanayaan aan kula hadlaynin. Maxaa qof Ilaahay la hadlaya qoormo baniaadam la sheekaysana? Astaqfirullah, waana sheekaysana qofka saasuu ku hayaa. Ilahina wuxuu leeyahy: maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Laba qalbi qof la siima laha, qalbi aad ku sheekaysatid iyo marka tusbax saas loo wareejiyey ama farta oo laga dhadhaqaajiyo oo bahalkan Chiniiska maaragtay kaw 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 laga siiyo, astaqfirullahi, ma noqon karo. Maxaa yeelay waaba sheekaynaysaaba. Marka waxaa la rabaa waxaan qalbigaada iyo carabkaada inay isla socdaana la rabaa. Qalbigaada iyo carabkaada ha isla jireen. Ilaahay xilli u suubso, habeenadii iyo waqtigii bacda alcisho, xilliyada la joogo, bacda salaati alfajri, adkaarta xilliyay qabtaa, xilliyadaas aan ku dadaalno. Murugta waa dembi dhaaf. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii murugaysan Ilahay murugta ha ka faydo, intii kurbaysanna kurbada Allah ka faydo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dhibaato ama culays ana saarana dembi dhaaf Allah nooga dhigo.